Culaysyo waaweyn oo uusan ka bixi karin ayaa waxaa soo food saaray ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, kuwaas oo isugu jira kuwo caalamiya iyo kuwo gudaha, kadib markii ay tuugo ballaaran iyo boob xoogan ay ka bilaabatay gudaha dalkaasi Ethiopia iyo gebi ahaanba nidaamkii dhinaca dhaqaalaha iyo bangiyada waddanka oo la aamini la'yahay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in guddoonka golaha qaaradda Afrika ee Midowga Afrika ay haatan isku diyaarinayaan in gebi ahaanba ay adkeeyeen xayndaabka nabadgelyadooda, kadib markii la ogaaday in si qilqiil ah ay kaga badbaadeen nidaamka xisaabta ee bangiga ganacsiga dalka Ethiopia ay ku leeyihiin xatooyo baahsan oo loo geysan gaadhay, taasoo ay sii dheertay tallaabooyin kale oo wada guracan oo dalka Ethiopia haatan lagu godoobinayo. Marka ugu horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo qodob kale oo xiiso badan ayuu ku hayo. Dalka Ethiopia waxaa soo badanaya gaangistaro dhinaca xatooyada iyo sidoo kale qalishubato ballaaran oo dhacaya hantida taalla bangiyada dalkaasi. Dhowaan dalka Ethiopia bangiga dhexe waxaa laga dhacay malaayiin bir oo lacaga oo u dhiganta malaayiin doolar oo doolarka Mareykanka. Dabadeed waxaa dhacday kadib markii ay dowladda Ethiopia sheegtay inuu khalkhal aad u xoogan uu ku yimid dhinaca nidaamka ilaalinta cyber security ee badqabka internetka iyo tiknoolajiyadda, taasoo la aaminsan yahay in dad badan ay lacag u dhaceen. Dowladda Ethiopia ayaa isku dayday inay dadka weydiisato lacagtan ay dib u soo celiyaan, kolkii dadka qaarkood ay sheegeen in xisaabaadka lacagtu ay ahaayeen kuwo khalkhalay islamarkaana isku daatay. Khubarada dhinaca dalkaas Ethiopia u qaabsan nidaamka dhinaca xaqiijinta amniga badqabka internetka ayaa sheegay inay tani timid ama ku timid cawaj xoogan oo ku dhashay hanaanka dhinaca kala gudbinta transactions iyo sidoo kale waxaa loo yaqaana kaydka depositka lacagaha yaalay, taasoo khaladaadku ay ka timid in xisaab isdhaafeen iyo in sidoo kale khalkhal dhinaca gudaha oo internal crisis uu ka dhacay ayay yidhaahdeen internetka iyo isku xidhka qaybta softwarada xaqiijiya haynta iyo kaydinta lacagta. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa timid dalka Ethiopia in ay dowladaha qaaradda Afrika ee xarunta kule Midowga Afrika la sheegay in hogaamiyaal kale oo iyaguna ku lug leh hanaankaasi ay shalay si qilqil looga badbaadiyey $6 milyan oo xisaabadu ay leeyihiin. Warmurtiyada ay soo saareen ururka Midowga Afrika ayay sheegeen in si qilqiil leh gebi ahaanba lagu badbaadiyey waxoogaa lacaga oo ay lahaayeen ururka Midowga Afrika oo gaadhaysa ilaa iyo $6 milyan, taasi ay ku tilmaameen in ay noqon karaysay mid gacanta u gasha dad khaasa. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay markii dambe in loo xidhay wadaado kaniisadaha ka shaqeeya oo khalkhalka qayb ka ahaa. Tafaasiil lagama bixinin sida wadaado kaniisadaha ka shaqeeya ay qayb uga noqdeen hanaan intan leeg oo ballaaran oo xatooyo ah oo lagu dhacayay lacag uu iska leeyahay mid ka mid ah ururada loo yaqaano multilateral, oo ah ururada waaweyn ee dowladaha caalamka qaarkood ay ku midaysan yihiin, gaar ahaan 55-ka dal ee qaaradda madow, ayna ku leeyihiin xarumo kale xataa ururo goboleedada sida Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kuwa dhaqaalaha adduunka BRICS ay ka mid ka tahay. Tani waxay noqotay haddaba hanaan aad u weyn oo la xaqiijiyay in dalka Ethiopia oo khalkhal xooggan uu jiro. Ethiopia gudaheeda amni ma laha, isla markaana magaalada caasimadda oo dhan habeenkii waxaa galalafa tuug iyo gaangistaro waaweyn, halka la sheegay in aan cidina banaanka uga bixi karin magaalada. Dadka saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka Ethiopia waxay adeegsadaan diyaaradaha, gaar ahaan marka ay doonayaan inay u safraan gobollada kale ee dalka. Dalka oo dhan waxaa ka soconaya dagaallo iyo isku horimaado waaweyn. Dhinaca kalena Midowga Yurub ayaa adkeeyey dhammaanba shuruucda dhinaca soo galootiga Ethiopiyaanka oo ay joojiyeen baasaboorka dalka Ethiopia in lagu yimaado dalalkooda. Waxay sheegeen taas inay ku xanuujinayaan dowladda Addis Ababa kolkii ay iska dhagamartay inay qaadato awaamiir ku aadaneed inay soo badanayaan berihii ugu dambeeyey dadka Ethiopiyaanka ay ku jiraan xataa dulmaansiyiintu ee markay safarada ku yimaadaan qaaradda Yurub isdhiibaya, taasoo ay ahayd in hanaanka dowladaha dalalkaasi ay haatan ka rabeen dalka Ethiopia ay ahayd kolka dadkaasi lasoo musaafiriyo inay aqbalaan. Ethiopia ayaa diiday inay aqbasho dadka ka imaanaya wadamadaasi, waxayna sheegtay inaysan dadka Ethiopiyaanka dib loogu soo celinin dalkooda hooyo. Taasina waxay ka dhigan tahay haatan inaan fiisa la saari doonin baasaboor Ethiopian. Ethiopia waxay hadeerta u muuqataa in markood mise godoon sii galayso. Haddaba isweydiinta koobaad waxaa weeye, Ethiopia ma sii wadi kartaa inay martigeliso Midowga Afrika golihiisa, gaar ahaan kan loo yaqaano the African Union? Taasi waxaa sheegi doona waqtiga dhow, laakiin Ethiopia haatan waxay u egtahay dal gebi ahaanba gudaha ka dumay, hoosta ka belbelay, islamarkaana markuu doomo dumi kara. Dalka Ethiopia waxay haatan qowmiyadaha oo dhan isku hubeenayaan nin walba inuu kale iska ilaaliyo. Dalku waa nin iyo qori, islamarkaana xaaladdu waa wagash wagash Ethiopia. Laakiinse ra'iisul wasaaraha fudud ee wataa waxaas oo dhan uma muuqdaan. Wuxuu ciyaarayaa siyaasado waaweyn oo ay ka mid tahay inuu dalal kale uu farageliyo, sida Soomaaliya uu doonayo inuu qor ka qaato qayb ka mid ah wadankeeda. Taas waxaa sii dheer in Abiy Axmed uu ciidamo dhisanayay beryihii ugu dambeeyay oo dhan. Ciidankaasna wuxuu ku tilmaamay inuu rabo inuu u soo dumo dhinaca dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee uu doonayo inuu gobolka Awdal qayb ka mid uu ku habsado. Laakiinse dadka xeeldheerayaasha iyo wariyaasha jooga Addis Ababa way ka fajacsan yihiin arrintaas oo waxay leeyihiin Addis Ababa ayaa u baahan wax difaaca ee sidee ayuu Abiy Axmed u tahli karaa inuu weerar doolaala taga ku qaado dalka dariska ah ee Soomaaliya?
Si kastaba ha noqotee, dalka Ethiopia waxay u egyahay in jahanwareer xoogan oo dhinaca siyaasadda ah iyo aaminka bax ee dunida inta kale ka aaminka baxeen oo dhan ay yeelayaan. Warmurtiyeedkii soo baxay 24 saacadood ka hor ay soo saareen wadamada Carabta iyo kuwa kale bartamaha iyo weliba gacanka Kokiska ee Soomaaliya lagu taageeray, fagaara ka mid ah kii ugu horreeyay ee uu tago wasiir arrimo dibadeed oo Soomaaliya tan iyo intii dalka Soomaaliya lagu soo qaaday duulaanka Ethiopia ay doonaysa inay qayb ku goosato, ayaa u muuqday mid gebi ahaanba sii niyad jabiyey Ethiopia, muujiyeyna in Ethiopia aysan sii wadi karin gebi ahaanba in ay Soomaaliya ay isku soo taagto. Soomaaliya inkasta oo aysan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah, haddana marxaladda Ethiopia ay ku sugan tahay gudaha ayaa ka dhigan mid aysan Soomaaliya maanta waxba ka qaadi karaynin marka loo eegi karayo Ethiopia itaalxumadeeda iyo kala qaybsanaanteeda dhinaca bulshada. Ethiopia waa bulsho kala qaybsan, si xoogan oo kala tagsan. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmedna waxa uu marba marka ka dambaysa u egyahay nin fadqalalo siyaasadeed oo xoogan isku soo furay. Dhowaan ayaa la sheegay in xitaa ay bilowdeen isku dayo iyo guux baarlamaanka dhexdiisa ah oo ku aadanaa mar in la isweydiiyey meesha waalida ah iyo jidka waalan ee uu saaray ra'iisul wasaaraha fudud waddankaasi. Laakiinse waxaa la sheegay inuu awood baaxad leh uu ku leeyahay gudaha baarlamaanka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed, ayna yar tahay dadka madaxa kor u qaadi kara ee diidi kara, maadaama goor sii horeysay xildhibaanadu ay iska xaadiriyeen xisbigiisa uu ula baxay Barwaaqo. Barwaaqase kama jirto dalka Ethiopia ee cabsi aad u xoogan ayaa ka taagan. Soomaalida ayaa waayadii ugu dambeysay oo dhan waxaa lagula talinayay inay is ururiyaan, ciidankoodii liyihii booliiskana ay soo ceshadaan, sababtoo ah waxay u egtay in qowmiyadaha dalka Ethiopia ee dhulboobka iyo isku haya degdegta inay iyagu hadhowto isku soo jeesan doonaan. Ninka aan maanta isagu hubkiisa iyo saanadiisa aan urursanna ogoobay waxay noqon doontaa ayaa layidhi dhegay faray iyo mid keeni doonta hadhowto in dhulkiisa iyadoo indhuhu ay shan yihiin la qabsado. Ethiopia waxay u muuqataa mid xaaladda ay ka saarayaan qowmiyaadkeeda kala duwan ee kala afka, kala dhaqanka, kala diinta ah iyo weliba siyaasad xumada ra'iisul wasaaraheeda marba gidaar madaxa jeersiinaya. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale ay dowladda dalkaasi Ethiopia la ogaaday in gudaha ay magaaladeeda weyn ee caasimadda ay soo galeen jabhado hor leh, kuwaas oo la sheegay inay magaalada ka adeegteen gudaheeda, gaar ahaan caasimadda. Waxaa la sheegay qaar ka mid ah xaafadaha caasimadda Addis Ababa ku yaala in aan la mari karin ammaan la'aan darteed, qowleysato halkaasi ka dilaacday, iyo tii ay sii dheer tahay in qoomiyadda Oromada oo baryihii ugu dambeeyey jabhadeeda loo yaqaano Fana ayadana ay kacdoontay, haatan ay u eg tahay mid xira xibra. Sidoo kalena jabhadda Amxaarada ee Fana ayaa iyaduna waxay sheegtay inay sii wadi doonto, halka kuwa kale loo yaqaano Oromo Operation ee Ola loo yaqaano ayaguna ay dhankooda sheegeen inay xaqiijin doonaan ismarkaana ay sii wadi doonaan. Jabhadda Oromada waxaa loo yaqaanaa Ola, halka tan Amxaaradana loo yaqaano Fana. Labada jabhadood waxay mise ka yihiin in taliska Abiy Ahmed afka ciidda loo daro, islamarkaana la wiiqo kartidiisa ay ku leeyihiin dhinaca awoodda. Dhawaanihii ugu dambeeyena iyadoo cilaaqaadka Ethiopia iyo Eritrea ay xumaadeen ayaa Ethiopia waxay ka cabanaysay in laga yaabo inay Eritrea hubeenayso qaar ka mid ah mucaaradada xiraxiraha ah, kuwaas ay ku tilmaantay marmar ka dambaysa hubka iyo saanada rasaasta iyo agabka isticmaalayaan ay yihiin mid aan kala go' lahayn, marar badna qiilqiil geliyey ee Ethiopia jiritaankeeda. Laakiin si kale marka loo eego dhinaca waaqica dalka Soomaaliya ka jira, Ethiopia weli ciidamadeedu waxay joogaan dalka Soomaaliya, qaarkoodna waxaa la sheegay in dhaqaaqyo ay dhawaan ay ka bilaabeen gobolada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna faragelin aad u xoogan ku haysaa maamulada qaarkood. Dhawaana waxaa la sheegay inay Abiy Ahmed uu la soo hadlay Muuse Biixi una sheegay inuu doorashada qabsado islamarkaana ku shubto, iyagoo sheegaya in ay ka doonayaan in uu markaasi usoo dirayaan ciidamo uu ku boobo doorashada. Sidoo kale waxaa la sheegay in maamul goboleedada kale ee qaar ee koonfurta dalka uu ku tirtirsiiyey qabsashada doorashooyin maamul oo ilaa xad iyagu isku caanashubaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaasi ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Mareykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka Raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.